Maaragtay howladeennada bangiga IBS oo xafladdan maskax iyo maal badan geliyey sidii ay u dhici lahayd. Anigoo ku hadlayo madaxa sektarka korontada rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, waxaan soo dhawaynaynaa lana shaqaynaynaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, bangiga IBS oo baahi badan loo qabay in meeshii aad doonto aad si fudud wax u gaarsiisato. Horyaa loo sheegay magaalada bangiyiba horaa ka shaqayn jiray, wax badanna qabta ahaayey, laakiin haddana maaragtay waxaan rajaynaynaa in maaragtay adoo meeshaada joogo ama goobtaada shaqo joogo in meesha aad wax u rabto aad si fudud wax ku gaarsiisan doonto hadduu Allah ogolaado. Waxyaabaha waddankan inta badan uu isticmaalo inta yaroo gudaha ka soo baxda maa intooda kale meelo fogfoga wax laga keenaa. Meeshaa in maaragtay laga soo adeegtane jiiro dheeraa loo mari jiray. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waqti dheer oo la mari jiray inuu soo fududaan doono kasoo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, aadaan ugu mahad celinaynaa nimankan maaragtay bangiga cusub furay, magaalada Beledweynena siiyey fursado fara badan, haddii ay tahay adeega maaragtay ninkii wax qabsanayay iyo shaqaalo fara badan oo ah maaragtay ama shaqo abuuris fara badan sameeyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waan soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, insha Allah hadduu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.